Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay baahinta qandaraaska dibudhis lagu sameynaya qaybo ka mid ah jeelka weyn ee Madheera, waxaana tartankani geli doona 17 shirkadood. Waxaana goobjoog ku ah halkaasi guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada iyo mas-uuliyiinta kale ee guddigaasi iyo shirkadaha ku tartamaya qandaraaskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen.
Saako ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019-ka, waxaanu furnay qandaraas, qandaraaskaas oo ah jeelka Madheera geedh loo dhisayo. Waxaanu shirkadaha 17-ka shirkadood ee ku tartamaya qandaraaska aan u sheegaynaa inaannu si daah furan insha Allahu tacaala aan u qaban doono, ninkii nasiibku siiyana uu soo bixi doono. Tartanku gebigiisuba waa iska nasiib, qofkii Ilaahay calaf ugu daruun baa helaya. Sidii guddida qandaraasyada qaranka caadada u ahayd, waxaad naga fishaan inaannu cadaalad iyo daahfurnaan aan idinku shaqayn doono.
Dhinacooda shirkadaha ku tartamaya qandaraaskaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Shirkaddan Hubsan Construction Company tartanka halkaa ka qayb gashay, guddida qandaraasyada, saxaafadda, warbaahinta, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Wixii nagaga soo baxana nasiibkayaga aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay insha Allah haddii la yidhaah, saasaa noo ballana.
Anoo ka socda Surad Construction Company, waxaan salaamaya halkan ka salaamaya guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadihii ka soo qayb galay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan ee ay u soo qaban qaabisay guddida qandaraasyada qaranku ee xeerka. Insha Allah waxaanu sugaynaa wixii calafka ah ee halkaa ka soo baxa, waanana ku qancaynaa insha Allah. Si cadaalada oo ixtiraam leh bay hawsha u wadaan, aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida wacan ay u wadaan guddida qandaraasyada qaranka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.